Halkan iyo xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa maanta ka qabsootay khudbaddii dastuuriga ahayd ee loo ballansanaa ee uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu howlka soo galay, khudbaddiisana uu hore ka galay, waxa uu ku soo qaatay dhinacyadii ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga, horumarinta dalka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka uu ku jiray muddooyinkii uu dambeeyey. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbaddiisani dastuuriga ahayd uu ku soo qaatay arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey ay shacabweynaha Somaliland dhegta u taagayeen.
Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo 100kii sana mar adduunka soo mara, siday culimmada saynisku sheegtay, oo riiq dheeraaday, adduunkana kala xidhay baayac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinkii uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa, haddana Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay umuu riiqin. Waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuun ku dhacaa badbaadintooda iyo isugurmadkeenna iyo istaageeriddeenna, waynu ka badbaadin riiqdii cudurkana cunto. Waayo, wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa. Waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno, warshado aynaan lahayn. Halkaana haddaynu nahay dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaynu u wada guntanno sidii loo maarayn lahaa. Waxaan ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhi adduunka ku gasho soo iibsigeedu. Dhaqaalaheennu markaynu ka hadalno hadda halku marayo iyo sidaynu nahay, iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto, mudanayaal iyo marweyn, labadii sane eenu soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad, inkasta oo aynu la qabnay adduunka, haddana waxay Somaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinkaa jiray ee riiqda COVID-19. Waxaananu qaadnay tallaabooyinka soo socda: casriyeynta iyo horumarinta hanaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta, dakhli ururinta, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka, kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah. Markaan intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo Waaheen doorashooyinka, mudanayaal marweyn, sanadkii hore golihii hore tegey waaniga idiin sheegay, wanaag baan iska sagootinay. Waxaanay muujiyeen marka hay'adaha qaranka ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan, mabaadi'da qarankan adhisan ay ka midaysan yihiin, dooda iyo muranka adigna waa xalaal, ee ujeeddadooda isla tallaabo qaadaan, wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana goli hore u tegey, doorashadii wanaagsanadee noo dhacday, nabaddii shacbigu ku codeeyey, caalamku siduu noogu majeertay, maqaamka siyaasiga ee Soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi.
Waxay muujinaysaa is-afgaradkii hay'adihii doorashadaas ka dhexaysay, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta, xukuumadda, amniga, axsaab iyo dadweyneba. Markii la isla afgarto wax wanaagga aynu gaadhno. Doorashadii hore waxay nagaga baxday lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. 5,000 baa adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaanu ku gaadhnay guusha aynu gaadhnay. Midaan weyn haddaynu taa tusaale ka soo qaadano, waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo golaha cusubee la doortay ee wakiilada. Sidoo kale waxaynu ammaan iyo bogaadin jeedinaynaa golihii baneeyey kuraasida oo si mirgale hawshaa inoola tabantaabiyey. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay xisbiyadeenu waa curdin. Adduunya 600 sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa, kuwa Maraykanku 300 sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhowa dowladahan ee yaryar ee nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SNC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbiyadeenu waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baanu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hogwa baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada o dhan, nabadgelyaynu ku codayn, talabayn baynu qaad. Intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii baynu laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin golada dhexe ah ama fuloo xisbiga in uu doonayo oo u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inuu jiido. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa madeeday ka furanaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura oonu sheega gacanta kula jirin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waaheen waxay noo noqotay meel aynu ka barannaa cashar ee maaha meel aynu u calaacalno oo aynu dhahno dhibaatooyin baa dhacday. Waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku horsoonno o aynu wax ka dhisano.
Cali Qamaciir, telefishinka Kalsan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.